Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka Euro 2020, ayadoo dabcan xulka Faransiiska oo dabcan ku guuleysteen koobkii adduunka 2018 gebi ahaanba tartankan laga saaray, waxayna ahaayeen dalka loo saadaalinaya koobka inay ku guuleysan karaan. Waxaana dabcan goolkulaad ama rigoroyn 4-5 kaga badiyeen xulka Switzerland, kulan kusoo idlaaday 3-3 xitaa markii lagu daray nus saac dheeri ah. Waxay kaga dhigan tahay xulka Switzerland inay sameeyeen taariikh weyn, maadaama u gudbeen rubac dhamaadka, waxayna ku aadeen xulka Spain oo kulankii hore ayagana si layaab leh 5-3 kaga badiyeen Croatia. Ciyaartan xiisaha badan dhankaasi Bucharest lagu ciyaaray, ugu dambeyntii Kylian Mbappe goolkulaadu khasaariyey ayay ku hareen xulka Les Bleus. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Faransiiska Deschamps marka hore kulankan wuxuu kusoo galay shax dabcan saddex gadaala, laakiin systemkaas uu ku wareeray. Sidoo kale tan ciyaaraanka lagu magacaabo Haris Seferovic ayaa hoggaan ku dhiibay xulka Switzerland. Qaybta hore ciyaartan waxaa lagu kala nastay Faransiiska laga bandhig fiicnaay, laakiin markii laisku soo laabtay Kingsley Coman lagu soo daray shaxda Faransiiska, waxba iska bedelay. Inkastoo Swisska bandhigooda fiican ay sii wateen, haddana nasiib darro waxay khasaariyeen qaybta labaad goolkulaad, waxaana khasaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Ricardo Rodriguez, ayadoo uu ka badbaadiyey goolhaye Hugo Lloris. Meeshaas xoogaa dabcan Faransiiska waxay u noqotay niyad isbalaaran. Kadibna waxaa dhacday Karim Benzema laba goolna isku xijiyey oo dabcan Swisska ciyaarta horkacayaba hogaanka laga qabtay. Sidoo kaleetana waxaa dhacday ciyaarta dabcan qeybaha dambe lasii maraya, Paul Pogba wuxuu dhaliyay gantaal xoogan ama darbad xoogan, wuxuuna u dabaaldegay si xaraka ku dhehan. Faransiiska waxaa la isdhahay way soo baxeen, Switzerland way u dhamaatay, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Seferovic ayaa mar kale shabaqa gaar dhamaadka ciyaarta oo wuxuu ka dhigay dabcan kulankan 3-2. Ugu dambeyntii kulanka lislaha waa lagu kala tagaa, Faransiiska 3-2 ku badin doonaa. Weeraryahanka lagu magacaabo Mario Gavranovic oo bedel kusoo gala ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-3. Faransiisku waxay ku noqotay naxdin, waxaa lagu daray nus saac dheeri ah. Nuska saac fursadii ugu fiicnaa waxaa ninka lagu magacaabay Mbappe, asigana uu iska khasaariyay. Kadib waxaa laisla aaday rigoroyn, waxaa dhacaan waxay noqotay taariikhi, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan 11 gool ku laad la tuuray, shabaqa la gaarsiiyey, laakiin midii 10aad waxaa khasaariyay Mbappe. Sidaas ayay dabcan Switzerland kusoo baxeen, Faransiiskana gurigooda lagu diray. Geesii garoonkan waxaa loo doortay Granit Xhaka oo kabtan ee xul kubadda cagta Switzerland, sidoo kalena si adag u dagaalamay ciyaaryahankan kooxda Arsenal ka tirsan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pogba waxaa u suura gashay haatan afartii tartan ee ugu dambeysay caalamiga Faransiiska la qayb qaata shabaq inuu gaaro laba koob adduun, waa 2014, 2018 iyo laba Yurada ugu dambeysay waa 2016, iyo sidoo kale Yuradan haatan 2021 la ciyaaray, laakiin magaca Euro 2020 wato. Dhinaca kale Benzema waxaa u suura gashay xulka Faransiiska toddoba jeer oo kala duwan inuu dabcan u dhashay min laba laba gool, laakiin weli hat-trick looma diiwaan gelin. Wuxuu sidoo kale barbareeyay Zinedine Zidane oo xulka Faransiiska u dhaliyay 31 gool waayihiisa ciyaareed. Dhinaca kale Faransiiska waa markii ugu horeysay kulan knock out ah oo dabcan ciyaaraha Euro saddex gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiy. Waxaa dib loogu laabanaa tan iyo sanadii 1960kii, markaas oo dabcan semifinaalihii tartankan 5-4 guuldaro ay kala kulmay Yugoslavia. Daawadayaasha qiimaha badan, xul kubadda cagta Switzerland ka hor kulankii xalay saddex jeer ciyaareen goolkulaad tartamada caalamiga, saddexda jeer waa looga badiyey, laakiin xalay ayaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay inay ku badiyaan goolkulaad ama rigooreyn ay ku badiyaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Faransiiska oo banaanka la dhigay iyo Switzerland si taariikh ku dhahan usoo baxeen, waxayna ku aadeen xulka kubadda cagta Spain oo ay quarter finaalaha wada ciyaari doonaan. Bal markaana soo qaadana macluumaad kaga baahantihiin kulanka weyn ee Wembley ka dhacaya, kaasoo dabcan dhex maray Jarmalka iyo Ingiriiska. Ciyaartan bilaaban doonta 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa iska hor imaan doona laba xul oo si soo jireen weligood u xifaaltami jireen. Kulankan ka dhacay Wembley, markii aan firno team news akhbaaraadka xulka Jarmalka, waxaa lagu wadaa Thomas Muller shaxda koowaad inay kusoo daraan, oo dabcan kasoo kabtay jugtii dhanka jilibka qabay oo kulankii Hungary u diiday shaxda koowaad inuu soo galo, inkastoo ciyaartaas qaybihii dambe la keenay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Antonio Rudiger, xoogaa dabcan wuu yara xanuunsanaa maalmihii ugu dambeysay, waxaa hayay qabow ama hargab, balse uu kasoo kabtay. Sidoo kale tan Gundogan jugtii gaarta isagana uu kasoo kabtay. Waxaa lagu wadaa labadan ciyaartooyba shaxda inay soo galaan. Dhanka Ingiriiska, daawadayaasha badan, waxaa dabcan dib ugu soo laabanaya Ben Chilwell iyo Mason Mount, maalmihii ugu dambeysay karantiil ku jireen, 10 maalmood ay soo dhameysteen. Labadan ciyaartooy kulankan qayb ay ka noqon karaan. Haddii aan fiirno marka shaxda macquulka labadan xul kusoo geli karaan, Ingiriiska waxaa goosh u qaban doona si ay u badan tahay Pickford, difaaciyadu waxay noqon doonaan Stones, Walker iyo Maguire, halka labada garbood noqon doonaan Kieran Trippier iyo Reece James. Qadka dhe waxaa geli doona Declan Rice iyo ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips. Sterling, Harry Kane iyo Foden ayaa iskaashan doonaan. Dhanka Jarmalka markii aan fiirino, waxaa lagu wadaa Manuel Neuer gooshan u qabto. Saddexda daafac waxay noqon doonaan Ginter, Hummels, Rudiger, halka Gosens iyo Kimmich labada garbood noqon doonaan. Kroos iyo Gundogan iskaashan doonaan. Waxaa kasii horeyn doonaan Thomas Muller, Kai Havertz iyo Serge Gnabry. Shabakadu Score markii aan fiirino kulankan waxay ku saadaaliyeen in dabcan barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono, kadib lisla ay doono extra time iyo rigorooyin. Sidoo kale khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asagana wuxuu ku saadaaliyay kulankan inuu kusoo idlaan doono 0-0, kadib loo baahan doono goolkulaad oo ay dabcan xulka Ingiriis kusoo bixi doonaan. Haddii aan fiirino dabcan ciyaaraha caalamiga ah, waxaa u diiwaan gashan labadan xul 1966dii koob adduun iska hor imaadeen, waa.
Finalkiisii, waxaana koobka qaadeen xul kubadda cagta Ingiriiska oo 4-2 ku badiyeen. Haddana waxay iska hor imaadeen 1970-kii koobkii adduunka quarter finaalihiisa, 3-2 waxaa ku badiyeen xulka Jarmalka, ciyaar loo baaday extra time in lagu daro. Haddana waxay iska hor imaadeen 1990 koobkii adduunka samafinaalaha, kulankan wuxuu kusoo ilaaday 1-1, kadibna goolkulaad 4-3 waxaa ku badiyeen Jarmalka, ugu dambeyntii koobka qaadeen. Sidoo kale waxay iska hor imaadeen Euro 96-dii semifinal, kulankan wuxuu kusoo ilaaday 1-1, rigoorooyinkana 6-5 waxaa ku badiyeen xul kubadda cagta Jarmalka ku badiyeen. Sidoo kale markii isugu dambeysay tartan caalami iska hor imaadeen waxay ahayd 2010 koobkii adduunka, markaas dabcan wareegga 16aad Jarmalka waxay ku badiyeen 4 gool iyo 1 ayaa looga badiyey xul kubadda cagta Ingiriiska. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale dheeraadka labadan xul ka dhexeeya, waxaan soo qaadan karnaa kan uu noqon doono markii saddexaad ciyaaraha Euro isaga hor imaan doonaan kulankan. Hore waxay isaga hor imaadeen, sidaan ka dhawaajin, Euro 96, markaa Jarmalka guuleysteen, kadibna Euro 2000 group stage ku qabteen, waxaana 1-0 ku badiyeen Ingiriiska. Sidoo kale dabcan wuxuu noqon doonaa kulankan midkii 13aad labadan xul ku ciyaari doonaa garoonka Wembley. Sida haatan diiwaan gashan, shanta kulan ugu horeysa ka hor imaadeen markii Wembley la joogay, afar kulan oo kamid waxaa guuleysteen Ingiriiska, kulan Jarmalka guuleysteen. Laakiin wixii ka dambeeyay koobkii adduunka 1966-dii oo Jarmalka laga qaaday ilaa iminka, Ingiriiska toddobadii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Wembley kula ciyaareen Jarmalka wax guula ma aysan ka helin, shan jeer looga badiyey iyo laba kulan barbardhac galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, markii la fiiriyo labadan xul tartamada caalamiga waxay iska hor imaadeen toddoba jeer markii la isku daro ciyaaraha Yuurada iyo koobka adduunka. Guulaha caadiga 90 daqiiqo waxay kala badiyeen min laba jeer, laakiin markii lagu daro extra time laisla aadiyo rigorooyin, Jarmalka markaas dabcan laba kala dheeraanayo, oo maadaama laba jeer dhacay barbardhac intay ku kala baxeen loo baahda rigooro in lagu kala saaro, labadaas jeerna waxaa badiya marka Jarmalka badiya. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaraha caalamiga labadan xul iska hor imaadeen afar jeer kamid Jarmalka guuleysteen, laba jeerna waxaa guuleysteen Ingiriiska, kulanna barbardhac ayay galeen. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartan xiisaha badan oo caawa qof walba saadaalna in laisla aadi doono extra time, taasi ma dhici doontaa mise 90-ka daqiiqa lagu kala bixi doonaa? Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sweden iyo Ukraine caawa waxay soo gabagabeyn doonaan dabcan ciyaaraha knock outka wareegga 16aad, kulan lagu ciyaari doono Hampden Park dhankaas Scotland, magaalada Glasgow. Ciyaartan bilaaban doonta 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Swedish waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababta gruubkooda kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen, toddoba dhibcood ay la imaadeen. Xulka Ukraine, daawadayaasha qiimaha badan, ayagana waxay ku jiraan waqti iska dhexdhexaada markii la fiirsho qaabkay gruub kaga soo baxeen, laakiin lama dhayalsan karo kulankan xiisaha badan markii la fiiriyo. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan xul waxyaabaha ka dhexeeya waxay noqon doontaa markii shanaad oo iska hor imaan doonaan. Swedish waxa uu diiwaan gashay hal kulan kaliya Ukraine ka badiyeen, ciyaar saaxiibtinimo 1-0 kaga badiyeen Agosto 2011. Waxaa laga badiyey laba kulan, hal kulan barbardhace gala. Markii isugu dambeysay labadan xul iska hor imaadeen koobkii Yuurada 2012 iska hor imaadeen, markaas Ukraine waxay ku badiyeen 2-1. Labada jeerna waxaa shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Andrei Shevchenko oo haatan xulka Ukraine hogaamiyo. Marka aragtidiina ka dhiibta, Swedishka high flyingka ma la reebi doonaa oo Ukraine si layaab leh ugu soo bixi doonaa quarter finaalaha? Sidoo kale tan ogaada, labadan xul midkii badiyo wuxuu ku aadi doonaa Jarmalkii Ingiriiska midkii guuleysta caawa. Markaana fiirina sheekooyinka Copa America, ninkii Messi ahaa ciwaanuu sameeyey, sababtoo xalay wuxuu si toos u noqon taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu safashada badan xulka Argentina. Wuxuu ciyaaray 148 kulan, wuxuu dhaafay saaxiibkiisa Javier Mascherano oo 147 kulan xulkan hore ugu ciyaaray. Argentina waxay 4 gool 1 kaga badiyeen xulka Bolivia. Sidoo kale Leo kulankan laba jeer ayuu shabaqa gaaray, wuxuuna sameeyey bandhig heer sare. Ciyaartooyda kale shabaqa gaareen waxaa qaybka Alejandro Papu Gomez oo kulankan gool ku daafuray iyo sidoo kale Lautaro Martinez oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxay ka dhigantay Argentina kaalinta koowaad gruubkooda kaga soo baxeen, afar kulan ciyaareen waxay la imaadeen 10 dhibcood. Dhinaca kale Uruguay markii aan firin, ayagana waxay daawadayaasha qiimaha badan 1-0 kaga badiyeen xulka Paraguay. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Cavani oo gool kulaa shabaqa dabcan ku hubsaday. Waxay ka dhigan tahay marka gruupka haddaan fiirino group A, Argentina 4 gool 1 kaga badiyeen Bolivia, kaalinta koowaad kusoo baxeen, 10 dhibcood la imaadeen afarta kulan ciyaareen. Waxaa kaloo soo baxeen Uruguay, toddoba dhibcood la imaadeen afarta kulan ciyaareen. Paraguay ayagana way soo baxeen, kaalin saddexaad ay galeen, afarta kulan ciyaareen waxay la imaadeen lix dhibcood. Chile ayagana dabcan kaalinta afraad ay kusoo baxeen, afarta kulan ciyaareen shan dhibcood la imaadeen. Bolivia afarta kulan waa laga badiyey, gurigooda iska aadeen. Sidee isugu aaday marka quarter finaala? Maadaama group A iyo group B min afar xul ay kasoo baxeen, haatan quarter finaala waxaa isku aadeen Peru iyo Paraguay, sidoo kale Brazil iyo Chile. Waxaa laisugu aadinaya gruupka xulka kaalinta koowaad ka galo iyo gruub kale xulka dabcan kaalinta ugu hooseysa gala. Marka Brazil oo gruupkooda kaalinta koowaad kaga soo baxeen waxay ku aadeen Chile oo gruupka dabcan ee kaalinta ugu hoose kaga jiraan. Waxaana la bilaabi doonaa quarter finaala taariikhda markay 3da July oo Jimcada la bilaabi doonaa, waxaana bilaabi doonaan Peru iyo Paraguay, Brazil iyo Chile. Waxaa xigi doonta Sabtiga 4ta July inay iska hor imaan doonaan Uruguay iyo Colombia isku aadeen, Argentina iyo Ecuador. Waa dabcan quarter finaalaha. Semi finaalaha sidee isugu aadi doonaa? Dabcan waa la kala leexiyay Argentina iyo Brazil sida hadda muuqata, sababta waxaa isku aadi doonaan quarter final 2, wadankii badiya waa Brazil iyo Chile wuxuu ku aadaa quarter final 1, wadankii badiyay waana Peru iyo Paraguay. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay Brazil iyo Chile kii soo baxo Peru iyo Paraguay ku aada. Dhinaca kale marka la fiiriyana, Argentina, Ecuador kii soo baxo wuxuu ku aadaa Uruguay iyo Colombia. Marka Brazil, Argentina isma arki doonaan ilaa finalka laga gaaro. Aragtidiina ka dhiibta marka Copa America.
Oo group stage kasoo ilaaday oo hadda dabcan bugbaxda Jimcadan la bilaabi doono. Bal markaana daawadayaasha amada gudaha Spain tagna, sheekooyinka jaraa'idada aan fiirin, maadaama Isbaanishka xalay si layaab leh kusoo baxeen kulankaasna xalay ka sheekeena macluumaadkaga baahneedeen. Jaraa'idka Marca waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Spain, waxayna dabcan kusoo dul qoreen 3-5 inay ku badiyeen. Sidoo kalena waxay unforgettable, waa kulan aan la iloobi doonin, kulan xamaasadiisa watay, Spain la cabsi geliyay, laakiin ugu dambeyntii usoo baxeen wareegga sideedaad, waxayna ku aadeen xulka Switzerland. Isbaanishka dabcan dareenkooda aada loo kiciyay kulankan, 10 daqiiqa ka dhiman saddex gool hal ku horkacayeen, laakiin Korowaadka way soo laabteen. Ugu dambeyntii Alvaro Morata, Mikel Oyarzabal ayaa guusha siiyeen Isbaanishka markii extra time lagu daray. Macalin Luis Enrique wuxuu ku farxay guusha xulkiisa ay gaareen. Shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirnay, ayagana waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Spain, Enrique oo qiiraysan iyo sidoo kale Busquets. Dhammaan ciyaartoyda waxay dhaheen waxaa lagu badbaaday gacantii taariikhigeed, ula jeedaan dabcan goolhaya lagu magacaabo Unai Simon iyo badbaadooyinkii cajaa'ibka badnaa uu sameeyey. Waxay dhaheen Spain waxaa lagu qasbay in extra time lisla aado, ugu dambeyntii waxay kasoo gudbeen Korwaadka. Sidoo kalena waxay dhaheen dabcan Isbaanishka ma iloobi doonaan wacdarihii ay ku dhigeen Korwaadka kulankan, 5 daqiiqo ugu dambeysay inta la barbaray extra time lisla aaday, laakiin waxay leeyihiin Unai Simon iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alvaro Morata iyo Mikel Oyarzabal ayaa nuska saac dambe keeneen guusha Isbaanishka u baanayeen. Haddaan fiirno shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin epic, wax taariikhiya dhacay. Spain waxay usoo baxeen wareeg sideedaad, waxay ku aadeen Switzerland, laakiin waxayna ammaan gaar waxaa mudan Croatianka sida u dagaalameen. Unai Simon waa goolayaha dabcan tayada wanaagsan, Alvaro Morata ayaa dabcan noqdeen labada kaalintooda qaateen. Luis Enrique dabcan wuxuu ku farxay guusha ay gaareen, laakiin wuxuu leeyahay dhibaatada Korwaad kala kulannay mid ka daran waxaa kala kulmi karnaa wada Switzerland oo niyad dhis ballaaran ka heleen inay dabcan soo reebeen xulka Faransiiska oo world champion ahaayeen ama horyaalka adduunka ahaayeen. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Ingiriiska, aan firina sheekooyin kala duwan ee ka jira maanta. Ciwaanada jaraa'idada waxaa haystaan coveriska Ingiriiska oo diyaargarow ku jiraan iyo macalin Southgate dhiirigeliya ciyaartooyda. Southgate wuxuu dhahay waxaan noqon karnaa geesiyaal kuwaas oo weligood la xasuusan doono. Weliba macalinkan wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ku qabaa Ingiriiska inay bilaabi doonaan chapter cusub. Sidoo kale markii aan firino coveriska Ingiriiska, ciwaanada waxaa qaybka in la leeyahay waxaa la joogaa Ingiriiska xilliga ay taariikh gaara sameyn lahaayeen. Sidaa darteed marka jaraa'idada Ingiriiska waxay kulligood dabcan dhiirigelinayeen xulka England oo ay caawa Jarmalka isaayeen, maadaama labadan xul uu ka dhexay xifaaltan soo jireen ah. Sidoo kale mar walba iska hor imaadaan ciyaaro classic ee diiwaan gashan tartamada caalamiga ah. Haddii aan fiirino marka sheekooyinka gossipka, waxay ku bilaabeen ninkii Sergio Ramos ahay oo laga rajeynayo toddobaadkan laga bilaabo Isniinta ilaa Jimcada inuu qaadan doono go'aan rasmiga ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed iyo kooxda uu ku biira. Waxaana haatan dalab usoo diray Man City, Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munich. Ciyaaryahankan dabcan kamid ahaan heshiisa Real Madrid waxay ku egtay 30-ka bisha June, waa dabcan maalinta Arbacada. Laga bilaabo 1-da bisha July ciyaaryahankan magaca Madrid ma sii wadan doono maadaama qandaraaskiisa uu dhamaaday. Waxaa qasaba marka koox inuu ku biiro. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga oo si weyn loola xiriirinaya kooxda Manchester United. Naadigiisa Rennes waxay dhaheen wax dalab rasmi oo na soo gaara ma jirto ilaa iminka naga soo gaara Man United ama dabcan Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale Roma waxay ku dhowday qaadashada goolayaha lagu magacaabo Rui Patricio oo 33 jir, waxay ka qaadanayaan kooxda Wolves, sida Sky Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Inter Milan weeraryahankeeda Uruguay dhalinyarada ninka lagu magacaabo Martin Satriano oo 20 jir waxaa isku haystaan kooxaha Arsenal, Everton, Spurs, sida haatan Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale Leicester City waxay kusoo biireen kooxaha baadigoobka ugu jira weeraryahanka Talyaaniga Domenico Berardi oo 26 jir, kaasoo u ciyaara Sassuolo oo laga yaabo xagaagan kooxiisa inuu isaga tago, sida haatan Gazzetta dello Sport iyo Leicester Mercury ay daabacayaan. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ama qasab ku inay soo qaataan kubad sameeyaha Brazilianka ee u ciyaara kooxda FC Porto, waa ninka lagu magacaabo Otavio, waa 26 jir. Liverpool waxaa qasab ku ah intaan la gaarin maalinta Arbacada, waa 24 saac nagu soo foole, inay ciyaaryahankan qaataan, sababtoo haddii Arbacada la dhaafo waxay ka dhigantahay ciyaaryahankan kooxda FC Porto lacagtii ay doonaan ayay ku dalban karaan. Balse 24 saac nagu soo foole Liverpool ciyaaryahankan waxay ku qaadan karaan 34 milyan oo pound oo qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale ii muuqda waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Mason Greenwood oo 19 jir. Waxaa la soo xiriireen xiriir kubadda cagta Jamaica, waxayna weydiisteen inuu xulka Jamaica u ciyaaro maadaama Ingiriiska ninkan chance uusan ka helin. Sidaa darteed marka Mason Greenwood Manchester United ka tirsan asigaa qaadan doona go'aanka ugu dambeeyo haddii xulka Jamaica uu ciyaaray iyo haddii dabcan uu iska diidaa dalabkaas si uu ugu sii dagaalamo mustaqbalka siduu boos kaga heli lahaa xulka Ingiriiska, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Bal markaan tagno gudaha dabcan Talyaaniga, aan fadhino ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka jiraan. Inta badan maanta waxaa laga hadlaa mustaqbalka ninka lagu magacaabo CR7 oo go'aansan doona Juventus inuu isaga tago. La Gazzetta dello Sport waxay mar koowaad ku bilaabeen waraysi ay la yeesheen Antonio Conte. Conte waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa ka dhawaajiyay Mancini inuu Talyaaniga u qaadi karo koobka Yurada. Wuxuu leeyahay xulna hor istaagi kara ma lahan, samafinaalaha usoo bixi karnaa. Wuxuu dhahay Belgium waa ka badi karnaa, laakiin wuxuu dhahay halka dhibaataan la kulmi karna waxay tahay Romelu Lukaku. Lukaku wuxuu dhahay laakiin awoodiisa qabya noqon doontaa haddii dabcan kulankaas ay ka maqnaadaan Hazard iyo De Bruyne oo labadaba shaki la gelinayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu leeyahay dabcan Antonio Conte ninka lagu magacaabo Giorgio Chiellini kulankan hala ciyaarsiiyo, waa Anti Lukaku ka dhawaajiyay, daafaca kaliya celin kara ama la dagaalami karo ka dhawaajiyay. Sidoo kale markii aan fiirno qodobada kale soo qaateen, waxay ka hadleen Ronaldo careysan, Yuuradii waa laga reebay. Sidoo kale tan wuxuu doonaya Juventus inuu isaga tago. Haddii Juve uu ka tagana, Juventus waxaa plan B ay gacantiina kusoo dhigaan Gabriel Jesus. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen La Gazzetta dello Sport muran ka dhex taagan AC Milan ciyaaraankooda Franck Yannick Kessie xilli Ivoriankan qandaraas kordhin uu diiday. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan haatan wuxuu aaday dhankaasi Tokyo si uu kaga qayb qaato ciyaaraha Olombikada adduunka. Waxay ka dhigan tahay marka kulamada pre-seasonka iyo bilowga horyaalkaba Franck Yannick Kessie Milan ma caawin doona. Milanna way ka xumaadeen go'aanka ciyaaraankan uu ku doortay inuu xulkiisa Ivory Coast kala qayb qaato koobka Olombikada adduunka. Sidoo kale waxay soo dheheen La Gazzetta dello Sport ciao ciao Mbappe. Waxay dheheen bye bye Mbappe, maadaama goolkulaad uu khasaariyey. Faransiiskan dabcan waxaa reebeen xulka Switzerland. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ay dheheen Isbaanishka waxaa badbaadiyay Alvaro Morata, si taariikh waxay ku reebeen Croatia. Waxay kaloo dheheen maanta waxaan daawan doonaa kulan taariikhi ah oo dhex mari doona Jarmalka iyo Ingiriiska, ciyaarihii kalaasikada dib loo xasuusan doona. Xitaa waxay dheheen siyaasadda kama marno, maadaama Jarmalka ay ka xumaayeen Brexit, in Ingiriiska isaga baxaa Midowga Yurub, kubadda cagta ay ku xifaaltamaan. Saa darteed waxay leeyihiin kulankan wuxuu u egyahay sida mid final oo kale ka dhawaajiyeen La Gazzetta dello Sport. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, qodobada ay soo qaateen, waxyaaba ay ka hadlayeen, marka koowaad waxay ku bilaabeen Cristiano on the cross. Ronaldo dabcan lagu wado inuu baxo. Ninkan waxaa la sheegay dabcan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu xun, wuxuuna qaadan doonaa go'aan ku aadan ku biiritaanka Paris Saint-Germain. Sidoo kale waxay leeyihiin jaraa'idkan fursadda uu ku aadi kara CR7 kooxda kubadda cagta Manchester United waa mid aad u liidato, sababta mushaar badan rabaa, waxaana siin karto kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Kylian Mbappe oo Faransiiska dabcan lugtiisa ku reebay tartankan, wuxuu noqday leeyihiin flop. Switzerland taariikhiya sameyn, waxay usoo baxeen quarter finaalaha, waxay ku aadeen ka dhawaajiyeen xul kubadda cagta Spain. Waxay kaloo leeyihiin maanta waxaan daawan doonaa kulan taariikhi ah, Jarmalka iyo dabcan Ingiriiska maxaa kala qabsan doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen dheheen Talyaaniga waxay diyaarinayaan qorshe ay ku celin karaan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Sidoo kale tana Chiellini waxaa lagu wadaa kulanka Belgium inuu ciyaaro. Ciyaaryahankan way aragga wuu soo kabtay. Marka Chiellini Talyaaniga haatan waxay u bixiyeen anti Lukaku ama halka nin ee Lukaku looga hortagi karo. Ugu dambeyntii Tuttosport markii aan fiirin, waxay soo qaateen qodob ku aadan Ronaldo. Waxay leeyihiin CR7 wuxuu kala dooran doonaa Max Allegri ama inuu doorto Sheikh. Sheikh waxay ula jeedaa Nasser Al Khalifa oo lacag waali siin doona. Marka waxay leeyihiin maalmaha nagu soo foole Ronaldo lacag uu dooran doonaa, Paris uu aada ama Juventus uu la sii joogaya si uu dabcan Allegri u caawiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Euro 2020 haatan socda. Waxay leeyihiin Faransiiska banaanka la dhigay, Isbaanishku ay isbadbaadiyeen. Waxay wareysi gaar la yeesheen wiilka lagu magacaabo Pessina oo ka tirsan Atalanta, xulka Talyaaniga ka dhex muuqdo. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa kulanka Jimcada shaxda kuwaad inaan soo galo, kaalinteeda aan qaato. Sidoo kale wuxuu ammaanay wiilkan Lukaku, wuxuu ku tilmaamay weeraryahanka adduunyada ugu wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay waxaan dejinay qorshe aan Lukaku kaga hortegi doono. Sidoo kale ciyaaraankan wuxuu sheegay dabcan kooxiisa Atalanta inay awoodeeda dhammaystiran tahay, hadda kadibna qorshaha Atalanta uu noqon doono habkii ugu dagaalami lahayn isku wadata ama horyaalka, maadaama sanadihii ugu dambeeyay kooxdan ay joogtayeen inay top four kasoo muuqdaan, Champions League lagu arko. Aragtidiina ka dhiibta marka jaraa'idada Talyaaniga waxyaabaha ay soo daabaceen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.